Cid maqani ma jirto. Waxaa laydinka baahan yahay maanta, annagu dagaal baannu qaadannay.
Intaasaa idinku soo socotay, u weelbanaysa haddii Ilaha idinka dhigo. Inkastaan kumaan doosahay iyo kii aad garanayso keli.
Ciidankaasaa macaan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan, taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo kumanaan horle oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ku soo bandhigay duleedka Qoruluguda. Guutooyin ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi dhoolotusyo militari ku sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Beelihii maamulka Somaliland oo deegaanka Qorulugud ugu dhawaaqay go'aano dagaal, xilli kulamadii ugu ballaarnaa beelahaasi uga socday xaaladda dagaal ee Qorulugud ay ku gaareen go'aano dagaal. Guutooyin horloo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay iyo aagag kala duwan oo ay ku sameeyeen dhoolotusyo militari. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo hogaaminaya ciidamadan oo si kulul uga hadlay xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan. Diyaargarowgii dagaal ee ugu xooganaa oo ka wada bilowday deegaano kala duwan iyo tallaabooyin culus iyo qorshe dagaal oo si wada jira uga socda aagag kala duwana. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee caawa Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan, dholotusyada militari ee ciidamada SSC Khaatumo, go'aanada dagaal ee beelaha ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee Qorulugud loogu dhawaaqay iyo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda u dhexaysa Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ka taagan Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa soo bandhigay guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray jiidaha duleedka deegaanka Qorluguda. Ciidamadii ugu badnaa ayaa galabta ilaa caawa si isdabajooga u gaaray halkaasi, iyagoo ku soo bandhigaya dhoolatus kala duwan iyagoo gaaray jiidaha halkaasi. Guutooyinkan ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo dib loo qalabeeyey, halka qaar ka mida dhowaan tababaro loo soo xiray, ayaa si isdabajooga u gaaray duleedka deegaanka Qorlugud, iyagoo looga dhawaaqay halkaasi qorsho culus iyo tallaabooyin dagaal ay u qaadayaan jiidaha agaga kala duwan ee deegaanadaasi. Si gaar ah ciidamadan ayaa galabta loogu soo bandhigay balliga Galgala iyo aaga kala duwan ah oo ay ku sugayiin, iyagoo halkaasi ku sameeyey dhoolatusyo militari iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si isdabajooga halkaasi u gaaray, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin kala duwan ah oo ay u qaadayaan jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Qorlugud iyo aagaga kala duwan ee xilligan si weyn uga soconaya deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa ka mid noqonaya guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee gaaray halkaasi, waxaana guutooyinka halkaasi gaaray ka mid ah guutada markaasi loo yaqaano Waran iyo sidoo kale ciidamo ee ka mid ah kumaandooska maamulka Khaatumo oo guutooyin horleh halkaasi ay gaareen, kuwaasi oo markaasi ee loo soo gaabiyey markaasi KFS oo ka mid ah kumaandooska ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiil sarsare iyo ciidamadan oo halkaasi gaaray ayaa ku soo bandhigay dhoolatusyo kala duwan oo ay ka sameeyeen duleedka deegaanada kala duwan ee Qorulugud ku teedsan. Dhinaca kale, beelihii ugu badnaa maamulka Somaliland ee ciidamo beeleedyada gurmadka geeye deegaanka Qorlugud, sidoo kalena halkaasi uga soconayey kulamadii ugu badnaa uguna ballaarnaa ee looga tashanayo xaaladda dagaal ee Qorlugud iyo deegaanada ku teedsan, ayaa gaaray go'aano dagaal, iyada oo lasoo bandhigay markaasi go'aanadii ugu dambeeyey ee beelahan ka mid ah ciidamada beeleedyada maamulka Somaliland. Si gaara halkaasi waxaa kulamadii ugu badnaa uga socday beelaha kala duwan ee Habar Jeclo, beesha Garxajis oo gurmada iyo beelaha maamulkaasi oo kulamo markaasi uga soconaya deegaanka Qorluguda, iyadoo gurmadyada ciidamo beeleedyada halkaasi iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay ay kaga dhawaaqeen go'aano dagaal oo ku aadan tallaabooyinka xilligan ciidamo beeleedyadaasi u qaadayaan deegaano kala duwan. Kulankii ugu ballaarnaa ee beelahaasi uga socday Qorlugud iyo deegaanada kala duwan oo si weyn markaasi gadaal uga riixayaan taliska maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, kulamadaasi ayaa ugu dambeyn laga soo saaray go'aano dagaal, iyada oo looga dhawaaqay go'aanadii ugu dambeeyey ee ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kala duwana.
Iyagoo ku dhawaaqay in go'aankii ugu dambeeyey isla qaateen ee ku aadan go'aana dagaal inay u qaadaan deegaano kala duwan, sidoo kalena markaasi tallaabooyin kala duwan ah ay halkaasi markaasi u qaadayaan. Horey dhaqanka SSC Khaatumo ayaa si weyn uga digay tallaabooyinka dagaal ay gadaal ka riixayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee mar kale weeraro ay ku sheegeen in horey looga soo qaaday Qorulugud ay mar kale ku, taasi oo markana ay ku dhawaaqeen tallaabooyin dagaal iyo go'aano dagaal oo uga dhawaaqeen deegaanka Qoruluguda. Dhinaca kale, guutooyinka horle ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa caawa lasoo warinaya inay gaareen aagag horleh oo ka mid ah duleedka deegaanka Qorulugud, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo dhoolatusyo ku sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Guutooyinka ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si isdabajooga u gaaraya deegaanadaasi. Si gaara guutada Waran ayaa soo bandhigtay ciidamo dhowaan tababaro xooggan loo soo xiray, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin gaadiid dagaal, hubka culus noocyadooda kala duwana iyo saraakiil sarsare oo hogaaminaya guutadan Waran ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Qorluguda, gaar ahaan balliga Galgala ayaa lagu soo bandhigay iyagoo halkaasi gaaray. Guutadan ka mida Waran waxaa markaasi qeyb ka ah ciidamo ka mid ah dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo ee dhowaan tababarada loo soo xiray. Dhanka iyo duleedka deegaanka Shangeedna waxaa gaaray markaasi ciidamo ee ka mid ah ciidamada kumaandooska maamulka Khaatumo ee loo soo gaabiyo KFS, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo kala duwan oo halkaasi gaaray, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo dholodsyo militari ka sameeyey deegaano kala duwan. Ciidamadan ee ka mid ah guutooyinka horle ee maamulka Khaatumo ayaa gaaray aagaga jidahaasi, iyagoo soo bandhigaya awood ciidan, tallaabooyin dagaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee hogaaminaya guutooyinkan ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen in lasoo afjaraya tallaabooyin iyo go'aano dagaal oo ka jira xiisadda dagaal ee ka taagan duleedka deegaanka Qorulugud ee u dhexaysa ciidamada SSC Khaatumo jidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, iyadoo laba dhinac ay qaadayaan tallaabooyin dagaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee si wada jira xilligan uga soconaya deegaano kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Khaatumo guutooyinka horle lasoo bandhigay ayaa ku dhawaaqay in go'aano culus halkaasi lagu gaaray, sidoo kalena lasoo bandhigay qorshaha dagaal iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan ay u qaadayaan deegaanadaasi. Guutadan ee ka mid ah Waran ee ciidamada SSC Khaatumo iyo guutooyinka kale ee halkaasi gaaray ayaa ka mid ah guutooyinka sida weyn ah u qaadaya tallaabooyinka dagaal ee deegaanadaasi, iyagoo ku biiraya guutooyinkii hore iyo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha deegaano kala duwan. Sidoo kale guutooyinkan ayaa lasoo bandhigay inay yihiin guutooyin dagaal oo si weyn ah xilligan loo dejiyey qorshahooda dagaal ee ku aadan agaga deegaanadaasi, tallaabooyinka ay u qaadayaan iyo xaaladda xilligan ee deegaanadaasi, iyada oo saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi sidoo kale ay soo bandhigeen gaadiid dagaal horleh iyo hub markaasi horleh oo gaaray halkaasi. Hubkan ayaa lagu tilmaamay kuwa dib u qalabayn xooggan loogu sameeyey ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaana guutooyinka horleh halkaasi gaaray. Tallaabooyinka iyo xaaladda abaabule ciidan ee ka soconaysa deegaanadaasi ayaa kor u sii qaadaya xaaladda dagaal iyo feejignaanta ka taagan deegaanadaasi, iyada oo diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa uu ka wada bilowday deegaano kala duwan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi si isdabajooga u gaaraya ayaa muujinaya sida xaaladda dagaal ee feejignaanta leh ee daqiiqad walba ka taagan iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan si weyn uga soconaya deegaanada kala duwan ee ku teedsan deegaanka Qoruluguda. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisadan dagaal ee toddobaadkan sida weyn uga taagan deegaanadaasi kadib dagaaladii qaraaraah ee laba maalin gabalka ugu dhacay labada dhinac in mar kale ay ku jiraan awoodo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo si weyn uga soconaya deegaano kala duwan, sidoo kalena si weyn loogu muujinayo xaaladda dagaal, dhaqaaqyada ciidan, abaabuladii ugu dambeysay iyo sidoo kale go'aanada isdabajoogga ee xilligan halkaasi laga soo saarayo. Sidoo kale hanjabaadyada isdabajoogga ee hawada la isku marinayo iyo sidoo kale go'aanada saraakiisha maamulka Khaatumo ay kaga dhawaaqeen soo bandhigidda guutooyinkan horle ee ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee gaaray halkaasi.
Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in guutooyinkan ay markaasi yihiin kuwa u horleh dagaalka, sidoo kalena ah guutooyin markaasi si weyn muddo dheer loogu diyaarinayay tababaro xoogan, diyaargarow iyo xaaladaha dagaal ee jidaha deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska ee maamulka Khaatumo ayaa ah markaasi guutooyin horay qeyb markaasi uga noqday dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay jiidaha gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo markii ugu horreysay ay gaareen jiidaha deegaanada kala duwan. Ciidamadan kumaandooska gaarka ee maamulka Khaatumo ayaa si weyn ugu biiraya jiidaha deegaano kala duwan. Sidoo kale guutadan Waran ayaa lagu tilmaamaa guutooyinka sida weyn markaasi loogu diro jiidaha dagaal ee adag, gaar ahaan aagaga kala duwan ayaa halkaasi gaaray. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, beelaha kala duwan ayaa wada diyaargarow xoogan, iyagoo halkaasi uga dhawaaqay go'aan dagaal tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray guutooyin ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland oo ka barbar dagaalamaya, sidoo kalena loo diyaarinayo qorshaha dagaal ee ka soconaya deegaanada halkaasi.